Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Ismaaciil Xirsi Cagaal ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkeennan habeennimo. Taariikhdu waa 21-ka bisha Agost 2025-ka. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa warbaahinta Sky News oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa waxay xog ururin u timi Puntland, balse laakiin maxaa ka dambeeyey?
Perfect base for its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub.
Waxaa jirta safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyi jiray waddanka Soomaaliya, Doctor Kani, ayaa isna hadal afka weyn ku hadlay xalay toole, hadalkaas oo uu gundhig uga dhigay haddii qabaa'il laga dhigayo dowlad, Afrika oo dhani kumanaan dowladood bay noqon lahay. Yah, hadalkaasi ma noqon karo horta hadal mas-uul, balse laakiin maxaa ka keenay? Xasaasiyad baa jirta. Maxaa ka keenay? Sababaha hadalkaasi uga yimi waxaa ka mid a machadkii Heritage oo muddo badan isagu ka shaqaynayay dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland. Ayaa machadka Heritage oo taariikh weyn Somaliland kule, kana qayb qaatay dhaqdhaqaaqa ugu badan ee aqoonsi raadinta Somaliland, ayaa shalay toole Washington mas-uuliyiintiisa ugu sarsaraysaa waxa ay saxaafadahooda soo geliyeen aqoonsiga Somaliland, si qoto dheerna waa uga hadleen. Bal haddaba waxay reer galbeedka inta kale ugu baaqeen ee ka maqan inay kusoo biiraan oo aqoonsiga Somaliland la meel mariyo. Hadalkaasina waa hadalka Doctor Kani ku kiciyey xasaasiyadda ama dacarta. Qodobada waa isla qaadan doonaa dhammaanteen, idina aragtidiina kaga qayb qaadan doontaane. Bal haddaba waxaa jirta xujo ina saaran masaajid tuulo ku yaala ama ku dayacan oo laysoo gudbiyey, ummadda gaadhsiina laygu yidhi anigu waa idin soo gaadhsiinaya, idinkuna ninkii wax tarana dee waa u ducaynaynaa, kii kalena share garee un baanu leenahay. Waayahay.
Qayb gala. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa oo soo caawiya masaajidka. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waxsan inuu siiyo. Ilaahay jannadana wuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid bineeya. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu jannada guri uga dhisayo. Marka yacniga maa tacaawanu cala albiri weeyaane, soo caawiya walaalayaal masaajidkaa. Wixii wax haystow ee Ilaahay dartii u soo caawiya. Waxa weeyaan.
Waayahay, halkaa waxaynu kaga imanaynaa masaajidka iyo inaanu ummadda gaadhsiino. Wixii wax tarana Ilaahay khayr ha siiya baanu leenahay. Barnaamijkeeni baynu gudagelaynaa. Waxaa jirta haddaba Doctor Kani waxaa kaga hadal siiyey horta waa machadkii Heritage. Halkan igula daawo.
Somaliland was briefly independent in 1960 before joining the rest of Somalia. That union was
Sidaa la socoteenba, machadka Heritage wuxuu ahaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee furaha aqoonsiga Somaliland wakhtigii Muuse Biixi. Nimankii furaha hor qaaday iyagay ahaayeen, waana waxaana ila tahayba tallaabooyinka iminka aynu halkan ku soo gaadhnay ina ay yihiin dhaqdhaqaaqa machadka Heritage. Bal haddaba waxa weeye weli alaanka waxay ku baaqayaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo dhammaan reer galbeedka wixii ka maqanina si isku mida loo aqoonsado oo kursi Qaramada Midoobay ka mid ah lagu soo dhoweeyo. Waxa hadalkaasi haddaba uu ku kiciyey xasaasiyad dowladaha caalamiga ee reer bariga. Waayahay, bal haddaba safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya oo si cadho leh u hadlay iyo hadalladii ka soo yeedhay oo aan ahayn hadal mas-uula ayaa waxa uu gundhig hadalkiisa uga dhigay haddii qabiil la aqoonsanayo, buu yidhi, Afrika waxay noqon lahayd kumanaan dowladood. Hadalkaas horta hadal mas-uul ma noqon karo, balse laakiin waa hadal cadho baa la odhan karaa. Aqoonsiga Somaliland waxaan leenahay, anigoo u jawaabaya digtoorka Turkiga u fadhiyi jiray oo aan iminka hadda xil ka haynin, waxaan leeyahay anigoo u jawaabaya, Somaliland waa socotay, duce iyo habaar toona uma baahna. Wixii noo ducaynaya waa annaga u ducaynayna, laakiin wixiina habaara macal uma jeednaba, waqtigan danaha yagaan ku mashquulsannahay. Jawaabtiisa intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa jirta haddaba warbaahinta Sky News oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa muddo waxay u joogtay xog ururin Puntland. Muddada ay xogta ururinaysay waxa ay soo sawirtay khariiradii Somaliland oo saxa iyo tii Puntland uu gooniya Soomaaliya, iyada waxbaba kumay falinba. Ilaa xuduudka Yamaneed iyo ilaa iyo kii Soomaaliya iyo Somaliland bay soo sawirtay. Waxaanay joogeen waqtigaa gudaha maamul goboleedka Puntland. Waxa haddaba arrinkaa aad uga cadhooday dadkii qabaa'ilka ku sheegan jiray ama qabaa'ilka dowladeyn jiray. Dhammaantood maskaxday kicisay. Maxaa dadka loo lugoynayaa bay yidhahaan. Haddii maxaan sheegay maanta Siciid Cabdulaahi Deni lacag ku bixinayo, annagu Siciid Cabdulaahi Deni war uma hayo.
Balse laakiin waxaa jirta in dhammaanba nimankii Soomaaliya taabacsana ee weliba qabaa'ilka ku foofi jiray in ay dhammaantood Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa canaananayeen oo ay yidhaaheen Somaliland wuu aqoonsaday. War Siciid Cabdilaahi Deni waana aqoonsaday oo dee waa run. Somaliland Siciid Cabdilaahi Deni waxa kuugu xaqiiqa noqonaysa maanta warbaahinta Puntland cilmi baadhisaha ka waday iyo xog ururinta may soo sawirteen khariiradan iyada oo weliba gurigii madaxtooyada Siciid Cabdilaahi Deni joogta khariiradii. Bal haddaba waa ila daawan doontaan Sky News waxay soo
Perfect base for its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it makes it a key commercial hub, and it has important maritime trade routes to Yemen and the Persian Gulf.
Waayahay, barnaamijkeenna waxaynu ku soo gebagabeynaynaa. Bal sidaad u aragtaa maanta dowladihii caalamiga ahaa ayaa beerka ishaya? Waayo waxaad ogeydeen hadalkii reer galbeedka ka soo yeedhay reer bari dhammaantood waxay kabahay gashadeen, kabahay geejisteen oo yay u geejisteen Somaliland sidii aqoonsiga ka hor wax looga qaban lahaa, iyadoo loo adeegsanayo dowlado Geeska Afrika ka mid a, Soomaaliya, Jabuuti iyo wixii la mid a. Waxaa jirta haddaba guri kasta inta gubtaa iyaday hoos taallaa baa leeyahay. Anigu waxaan u filayaa nin kasta oo meel ka yimaada inaan waxba iga qaadi karin, balse laakiin nin aniga ila jooga inuu wax yeeli karo. Marka aan si guud uga hadlo, waxaa jirta Somaliland dhul badan oo laga soo docodocaynayo iyo dhul haddeer la rabo in laga jaro, oo waxaa ka mid a Sool. Maanta danaha laga lahaa may ahayn, waa dane ilaa China isdaba taxan. Waxaanaad ogaan doontaa iyadoo iminka haddeer daandaansiga ay waddo iyada oo laga dhigo duulimaad caadiya, waayo daandaansigaas wuxuu isu bedelayaa duulimaad. Waxaan maqlayay doraa toole huubiyay soo tuureen wax caynkaas. Barnaamijkeena halkaasay kusoo gabagabeynayna. Aragtidaada kaga qayb qaadan doontaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgeliyo. Habeenku ha idin wacnaado. Habeen Jimcaha nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Caawa waa habeenkii salliga nebigu qaaliga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mar walba waa qaali, laakiin caawa oo kale waa la sheegay.